Ilaaha ila Allah, Ilaahana badbaadshe, Ilaahana badbaadshe qarax, Ilaahayana badbaadshe, alxamdulilah. Halkaasoo ka dhaca qaraxa, halkaasaa qarax lala galay, muraayadaha dhan waa nagu soo daateen. Oh my God, waa ware waa xukuma.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegaya in waqti xaadirka ka dhacay qarax aada u baahsan, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac isugu jira dad rayid iyo sidoo kale dad dowladda u shaqaynayay. Wararka ayaa sheegaya dadka halkaa ku dhintay inay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha booliska Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya goobta ayaa sidoo kale sheegaya in laga soo saaray meydka qof yar oo dhalaana aan idhaahdee oo hooyadii barta ay ku geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, abaaro saacad markii ku beegnayd 2dii duhurnimo ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo goobtaa dhaawac ay kasoo gaadheen qaar ka mid ah dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Kashka oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ta.
Ilaaha ila Allah, Ilaahana badbaadshe, Ilaahana badbaadshe qarax, Ilaahayana badbaadshe, alxamdulilah. Halkaasoo ka dhaca qaraxa, halkaasaa qarax lala galay, muraayadaha dhan waa nagu soo daateen. Oh my God, waa ware waa xukuma wallahi, inta kala been waa xukumay. Haa wallahi, bahaladan nagu soo daateen. Xamar qarax xooganaa ka dhaca, Ilaahana ka badbaadsho. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Waa duleelsatay wallaahi, wallaahi waa duleelsatay. Ilaahu adaana badbaadsho, Ilaahu adaana badbaadsho, Ilaahu adaa mahadda iskale. Waraa wadnaha, bismillahi raxmaan, fiisay noqot meeshaan baashay soo gaartano. Haa.
Iyo sidoo kale YouTube. Qaraxan sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaana jirin ilaa iminka saacadan ay ku guda jiro. Ma jirto cid si toos ah u sheegatay qaraxan ilaa saacadan ay ku guda jirno ee dhimashada iyo dhaawaca sababay, balse laakiin ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay qaraxani inuu ahaa mid si arxan darro loola eeganayay wasaaradda waxbarashada oo ay halkaa ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo isla xafiiska ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro warar si toos ah uga soo baxay wax soo gaadhay wasiirka waqti xaadirkan, balse laakiin dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee kala duwan, gaar ahaan aaladda TikTok-ta, ayaa la sheegayaa qaar ka mid inay goobta ku dhaawacmeen. Sidoo kale, sarkaal ka mid ah ciidamada Soomaaliya horena reerkooda ugu dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa isaguna halkaa dhaawac kasoo gaadhay. Wixii warar iyo warbixino ee ka soo baxa, daawadayaal, dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Ee idinkana waxaa idinka codsanaya, saaxiibayaal, sidoo nuunaha yar warkiisu meel dheer u gaadho oo hooyadii ay ku dhimatay qaraxan isla maanta, inaad muuqan sheergaraysaan si eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka dhalatay ay ugu arkaan baraha bulshada oo nala soo xidhiidhaan booliska Soomaaliya.